Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, maalin qurux badan. Saacad kastoo ay taagan tahay, qof kastoo waqtiga ay u tahay baan ku salaamaya, waqtiga ay u tahay baan u leeyahay ha u wacnaado. Waa saaxiibkiin Bakar Maxaa Cabdulla Ustaad Sunaami. Exam tipskii aan sanadkan ugu talagalay mid ka mid ah weeyaan. Waxaan kaga hadli doonaa insha Allahu ka baqidda imtixaanka in laga baqo. Waxaan tilmaami doonaa halku-dhigyo ay isticmaalaan dadka guuldaraystayaasha, dadka isdhiibay, halkudhigyo ay isticmaalaan. Tan labaad, maxaa sababi kara inaa adi aad baqdo oo imtixaanka aad ka baqdo? Maxaa sababi kara? Su-aal intee in la eg ayaan u baahanahay inaan isweydiiyo? Tan ugu dambeysa waxay tahay, problemka anigii ahaayo sidee baan ku caddeynayaa? Haddaan ku hormaro midda koowaad ee ah halku-dhigyada ay isticmaalaan kuwa guuldaraystayaasha ah, waxaa ka mid ah alimtixaanu sacba walow kaana ismu abuh, alimtixaanu shidda walow kaana ismu abuh. Imtixaanka wax adag waay. Haddii mar la sheego imtixaan is very difficult, imtixaan wax adag waay. Haddii imtixaan la galaayo adeeg baa jira. Walow kaana ismu abuh, magaca aabahaba ha ahaada bay dheheen. Kaa waa maxay marka? Waa halku-dhig dad qof uu isticmaalo, qofkaasi asaga uu isxirxiray waay, asa isxirxirayo qofka. Markaan dhaho aniga imtixaanka waa adag yahay, magaca aabbahaaba ha ahaadee, waxay ka dhigan tahay wax fudeed dhan ma jiraba, wax walbo is difficult, everything waa adag yihiin. So that taasi waa maxay? Waa halkudhiga ay isticmaalaan dadka guuldaraystayaasha ah mid ka mid ah. Tan labaad waxay tahay, waxay isticmaalaan imtixaan aan la sixin, maxaan isugu daalinayaa? Imtixaan aan la sixin, Soomaaliya la jooga, imtixaankaa saxaya waa lasaga xariiqaa keliya, waa laska yeelaa keliya, maxaa isku daalinaa marka? Axwaasha sidaa maase. Taasi waxay kaa dhigaysaa qof xiran bay kaa dhigaysaa, waad xirmaysaa adoo idin. Taasi waxay ka mid tahay marka waxyaabaha ay isticmaalaan dadka markay guuldaraystayaal yihiin, waxyaabaha ay isticmaalaan dadka markay guuldaraystayaal yihiin. Okay, waxyaabaha kale ay isticmaalaan guuldaraystayaasha waxaa ka mid ah berito Allahna gaarsiiyo, beri sooma Allahna gaarsiiyo, oo dib dhiga waxuu dib u dhigaya. Tusaale ahaan, imtixaanka sabtigaa laga rabaa, maanta Arbaco waa, wuxuu leeyahay tomorrow is today, Arbaco waa is caadi, Khamiis waa caadi, Jimca waa caadi, so Sabtiga akhrina. Sabti imtixaanka laga rabaa oo hurdaaya kadib uu haddaa soo kacay maka gaaro ee waxaan qaban karaa qabanaya. That's it. Waxaas dhan waa maxay marka? That is waxa ay isticmaalaan qofka guuldaraysa. Haddii aad tahay sifooyinka aan kuu soo sheegay mid ka mid ah, waxaa tahay mid ka mid ah guuldaraystayaasha. So that waxaan kaa rabaa move that, waxaa dhan iska bixi. Sideen ku xalinaya waan kuu sheegi doonaa. Marka Ustaad Sunaami, waxaan ku weydiinayaa su-aasha ah, horta hore maxaa sababaya inaan aniga baqo? What causes? Maxaa anigu sababa inaan baqo? Waxaa kugu sababa inaan baqdo marka ugu horeysa waa negativenimo. You are negative. Waxaa tahay qof ay hor taagan tahay inuu dhaco keliya. Waxaa tahay qof nolosha dhan ay ka oo macnaha oo ay ka dad macnaha ay ka xirtay mugdi inuu yani uu ka xiran tahay. Waxaa tahay qof iftiin dhan aan u muuqanaynin oo mugdi keliya u muuqanaya. That's it. Taa baa keenaysa inaad baqdo. Marka si mugdiga kugu muuqanaya, mugdi kugu muuqanaya, kadib waxaa soo baxaysa waad guuldaraysanaysaa, waad dhacaysaa. Kadib waxaa ku abuurna marka bakdin baa imaanaysa. Tan labaad, inaad bakdid oo imtixaanka aad ka baqdid waxaa keenaysa wax akrin la'aan. Wax ma akrinaysid adiga ustaadi. Hal shay ha ilaabi: wax aadan beeran ma barwaaqaysanaysid. Waxaa rabtaa adiga inaad wax akrinin oo imtixaankiina aad baasto. That's not possible. Taas wax suuragalay ma aha. Haddii marka wax aadan akhrininna, waxaa kugu abuurmaya bakdin, waayo naftaada kalsooni ma haysataba. Haddii laakiin aad akhriso, waxaa akhriso, waxaad akhriso, aad akhriso, aad akhriso, waxaad arkaysaa naftaada oo su-aalo badan ka jawaabayso, calculation aad ka shaqaynaysid, jawaabaha aad soo saaraysid. Markaas waxaad helaysaa confidence, kalsooniyaa kugu soo kordhaysa, baqdintan way kaa degaysaa. Marka waxaa keenaya in aad wax akhrinin. Tan saddexaad oo ugu muhiimsan waxay tahay, waxyaabaha keenay inaad baqdo ama imtixaanka aad ka baqdid waxa waaye Ilaahay oo.
Aad ka fogaato Ilaahay oo aad ka fog tahay, xiriirka Ilahi subxana wa tacaala oo aad ka fog tahay, oo yacni maba dukanaysid ba, you don't pray, ma dukanaysid, beenaad daldalaysaa, xaaraana iska cunaysaa, qof daday baad caynaysaa, qof baad xamanaysaa, qof baad ku gardaroonaysaa, inaad guul gaartid waa rabtaa. Horta adiga su-aasha waxay tahay weydiinaysa waxay tahay, horta haddii dembi aad gasho naftaada bay ugu taalaa. Ilaahay wuu naga kaaftoomaa, inaga qofna uma baahna. Isla fahmi? Ilaahay kaafirka uu ka kaaftoomaa, qofka isaga kufriga uu ka kaaftoomaa. Marka ad Ilaah kuma baahan, adaa Ilaah u baahan. We all need to Allah, dhammaanta Ilaah u baahanay. Marka haddii xiriirka Ilaahay ani iyo Ilaahay naga dhexeey haddii meesha uusan jirin, someone can help me? Ii sheeg qof i caawin kara, ii sheeg. Tell me who can help me. Hooyaday miyay caawin karta? Aabbahay miyay caawin? Cid caawin karta ma jirto. Imtixaanka markaa fadhiisto, xaanshada iyo aniga, the only one ani caawin kara waa Allah. Haddii marka xiriir ani Ilaah uusan naga dhexeynin, how can Allah support me? Sidoo Ilaah ii taageeraya? Marka waxyaabaha kuu keenay inaad bakdidna waxaa ka mid ah Ilaahay baad ka fog tahay adiga. Marka be close to Allah, Ilaah usoo dhawow, salaadaada duko, Ilaahay ka baq, Ilaahay caabud, then wax baqdin ah arki maysid. Taasi waxay ahayd marka waxyaabaha kuu keeni kara inaad baqdid. Okay, su-aalaha marka la isweydiinayo waxay tahay, aniga macalin Sunaami ahaan hal xab igama daadegaysa horta oo ardada ay sameeyaan. Halkaa xab waxay tahay, aniga sideen ugu baqaa wax aan garanayn? The question aan isweydiinayo waxay tahay, waa baqaysaaye, adi maxaa ka baqaysaa? Marka hore maxaa ka baqaysaa? Imtixaan. Imtixaanka ma adaa hore u galay? National exam ma inaad fadhiisato imtixaanka aad gashay? Maya. So waxaad ka baqaysa maxay tahay? Marka waxaad noqotay qof oo ka baqaya wax uusan arkinba. So ma qaadan karo aniga macalin Sunaami ahaan inaan waxaan arkin aan ka baqo. Waxaan arkin sidee u baqaya? Weji aan u baqo ma jiro. Ta saddexaad waxay tahay, ta labaad waxay tahay oo aan isweydiinaya su-aasha ah, war aniga haddii aan baqo guul ma ku gaari karaa baqdinta aan baqaayo? Maya. War aniga noloshayda Sunaami waxaa daqiiqadahana soo aadan dhacaya ma ogahay? Maya. Maxaa u baqayaa marka? There is no way oo aniga aan ku baqo ma jirtaba, wadda aan ku baqo maba jirtaba. Waayo ma ka baqi kari waxaan arkin, ma ka baqi kari waxaan hore oo lasoo kulmin. So aniga dab goormeen ka baqaa? Markuu igubo. So dab aan weli itaaban, aan weli aanba arkinba, how can I fear it? Marka su-aalaha raba inaad isweydiiso waxay tahay, adiga haddii aad bakdintan kusii socoto ma guulaysanaysaa? Maya, guul iima imaanayso. Waxaan ka baqaya weli waxaan arkay ma aha. Marka maxaa u baqaya? Daqiiqada yar ee aan noolahay waxaan u qalmaa in aan farxad ku dhamaysto, waayo ma ogi waxa bir dhici doona, sidee wax naqa doonaan ma ogi. Markaa imtixaan kortaga ma ogi waxa dhici doona. Wax walboo xaanshada aad kusoo qorayso, Allah has written for you already. Ilaah hore ku qoray. Dadaalkeed unbaa lagaa rabaa, laakiin Ilaahay asoo wax walba qoray wuxuu geliyey dadaal ayuu geliyey macnaha. Oo waxaad arkaysaa xitaa ambiyada u fiirso, Ilaahay markuu badbaadinaayo wuxuu badbaadadooda uu gelinayaa dadaal ay sameynayaan. Oo Nebi Ciise u fiirso, Nebi Muuse u fiirso, Ilaahay badda wuu furi karay, laakiin muxuu yidhi? Idrib bicasaaka albaxr, yani do something, wax samee. Nabi Maxamed sal alay wasalam isagii Abubakar Sadiiq god ayay galeen. Godkaas markay galeen buu Ilaahay caawiyey subxaana wa tacaala. Fiiri, nebiga wuu dadaalay, dadaalkii wuu la yimid, kadibna Ilaahay wuu caawiyey. Saasaa loo baahan yahay marka anaga inaan dadaal la imaano. Ilaah waa qoray, that's right, laakiin inaan dadaalno kadibna Ilaah aa u tala saaran. Okay, su-aalaha aa isweydiinaysid marka waa su-aalahaas. Okay, waxaa kuu soo dhacaysa mar kale, imtixaanka waxaa ugu baqayaa arday kaloo hore u gashay oo isnaqaanaa ku dhacday. Waxaas qiil ma naqato ustaadi. Ardayga kale ee dhacay, adi ardayga maa tahay, ardaygana waa isaga, adigana waxaa tahay adiga. Marka arday kale oo imtixaan galay waxba iima sheegaya aniga, Aniga ahay, aniba imtixaanka galay, maya, wax aan ka baqaayo marka ma jirto. Wax aad ka baqaysid ma jirto. No more fear. Wax baqdin la yidhaahdo ma jirto. Dadaal, wax aqri, waxyaabaha inaa baq kuu keeni karo oo aan kuu sheegay ku dadaal, dadaalkeeda la imo. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.